Waa dawacalay dad dhibkii ka dhacay baa laga sheekeynaya, ma garat? Oo laga wada hadlaya iyadoo video ay ku jirta marka. Marka taasi waa taa oo waa la nabadaynayaa. Dadkii nabad bay usoo jeedsadeen, waxay dareemeen dee yani.
Laba beelood, ma laba beelood baa islaayay mise dowladda Mustafa Cagjar iyo beel baa islaayay?
Maya, ta dowladda imika lagama hadlayo, annaga ka beel ahaan iyo beeshaas maadaama
Laba beelood waxba Saaxib, labada beelood ha isku xidhin baashaan iska
Maya, taas waa taa. Ma annaga horta xagga beesha annagu ka hadlaynaa.
Labada beelood Ayaa dowlad eeg ah, waxa weeyaan dowlad iyo dowlad shacabkeedii laynaysa laga hadlaya.
Annagu dowladda shaqo mali. Ma garat?
Dee Shacabkii dowladda, shacabku weligood ba wada noolaayeen, dhibaata kama dhexayso shacabka.
Ah Maya, shacabkiiba waxaa la isu geliyey colaad ah Isaaq laaya iyo Ogaadeen laaya iyo waxyaaba caynkaasa, ma garat? Taasi waa taa. Markaa kolleyba anagu deegaanadayada dee nabadgelyaanu ka dhigaynaa, ma fahanta? Taas waa taa. Arrintan kale yani dadka wax ka sheeganaya nidaamkan systemkan dee dowladda, haddii aan wax yar ka idhaahdo, horta beesha Jaarso annagu beelaha kale horta waan ka jecel lahay. Annagu Jaarsada waxaan u naqaanaa Jaarsada waxaan u naqaanaa dad muwaadiniin ah, taariikh ku leh.
Sheekadaadii Sheekadaadii baa bilowday.
Jamay taariikh ku leh oo yani markaad aragto ansaarta ka soo jeeda meeshaas iyo masaajidka iyo
Mahalow, mahalow, kama sheekeynayna, waxaan ka sheekeynaynaa Hawd Reserve Area ka sheekeynaynaa.
nidaamka. May, horta dee way ka mid tahay, way ka mid tahay, way ka mid tahay, way ka mid tahay, meeshay ka mid tahay. Hawdan Reserve Area qaar badan oon cabanayn baa jira, sida Booq iyo Galaadi iyo Awaare iyo Wardheer iyo maxaa la yidhahdaa meesha loo yaqaano Gaashaamo iyo Daroor iyo ma cabanayaan.
Inta Inta tuubada ugu jirta.
Inta tuubada ugu jirta ma cabanayaan, ma garatay?
Hay.
Intan tuuba la'aanta ah baan doonaynaa sidii tuuba loogu gelin lahaa.
Hay.
Horta way ficnaan lahayd dastuurku inuu inoo ogolaan lahaa in qoladii qolo kale afgaran weyda ama kililka afgaran weyda inay goosato oo ay dowladda federaalka hoos tagto oo constitutionku inoo fasaxayo. Laakiinse markii hore wax ethnic federalism ayaa ku saleeyeenoo dastuurkii berigii la qoray 1992gii baa wuxuu sameeyey 94kii kii loo ansixiyey, waa xasuustaa baan u malaynayaa.
Hay.
Ayaa waxa lagu ansixiyey wax la yidhahdo ethnic federalism oo ah Soomaalida iyo Oromada inay laba kala ethnic yihiin, oo yani qofka Oromada ah uu kililka Oromada hoos tago, ma garata? Qofka Soomaaligana uu qofka Soomaaliga hoos tago. Taasaa waxay kaliftay in labadii reer ee deriska ahaa midna laga xukumo Jigjiga, midna laga xukumo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Naasireed ma odhan kare, maxay magacii cusbaa?
Adama.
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 Ha, Adama laga xukumo ayay noqotay.
Hay.
Marka anigu horta waxaan qabaa, niyahow, dadkan reserve area wixii ka maqan xaqooda waa la raadinaynaa anagoo guud ahaan dee deegaankii ah. Wixii waa in la wada fadhiisto, la isla eego, ma degmaday kaga maqan yihiin, ma gobolkay kaga maqan yihiin, mise hilalkay kaga maqan yihiin, mise dowladda federaalkay kaga maqan yihiin. Wixii waa in la eegaa mota. Waxaa laga yaabaa kan ay isku degmada yihiin inuu xuurto ku hayo oo gebigeedaba dacwaleydan ay shin ay xuurto ku haysa laga yaabaa, ma garat? Mayla socotaa horta?
Waan kula socdaa, ku soco.
Haddii Xarshin ayna ku hayninna Jigjiga ay ku hayso, gobolkan Faafan ay gacan bidixaynayso. Marka wixii waa in la baaraa. Ma ku leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, ma soo galaan degmada, gobolka ma soo galaan, horumarku ma gaadhaa, maxaa sababay? Waa arrimahaas oo dhan in la fiiriyo weeyaan. Meeshan ma baahnin Soomaali iskala fuquuqda oo xanuunada dibadda ka jira ay soo gaadhaan. Waad ogtiina koronaha baal baa laga xidhaa.
Oo soo soo gaar Mustafa Cagjar ma qabiil baa mise waa madaxweyne?
Gebigeena ma Mustafa Cagjar horta haddaan kaaga warramo isaga shakhsiyan, Ninkani horta waa nin Ethiopian weye, waa Ethiopiawi, ma garat?
Waa qabiil.
Ninkani nin qabiil iyo howlaha
Maxaa qabiilka maxaa qabiilka u geeyey? Maxaa qabiilka u geeyey hadduu Etoobiyaan yahay? Muu Etoobiyaanimo unu hadlo?
May, wuxuu ka jawaab celinayay dadka qabiilka u durbaantumayu ka hadlaya, ma garat? Ee ka soo hadlaya meelaha kale.
Qaalo baasho asturaadan aad isku wadaan maad naga daysana? Runtun baa iska sheegteen. Ninkani wuu iska cadaysay qabiilkiisa. Siyaad barma xukumay.
Waa hal arrin oo kale waan ka hadlayaa. Anigu Mustafa dee nin difaaci miyo, waa madaxweynihii oo waxaad ku dhaliili kartaa, ku dhaliili kartaa maanta.
Madaxweynaha ogaadeen Madaxweynaha ayaga maana, waa madaxweyne Ogaadeen.
Maya, waxaa laga yaabaa dee berritaba inuu idin noqdo, shalayna idin ahaa, maantana una idin ahayn oo aad yani aad macalsan tihiin. Marka taas waa taa.
Iisoo gabagabay.
Marka hal mid baan anigu kusoo gabagabeynayaa.
Dad kale qabiilka Ogaadan kaliya 65 kilomitir buu degaa. Taasi Ogaadan dhaliil kuma aha, ee idinka dhaliil ku noqonaysaa. Dad 65 kilomitir degaa sidee bay baarlamaanka ugu badan iyo wasiirada ugu badan iyo dhulka iyo madaxweynayaasha ugu badan iyo ciidanka ugu badan ay u yeelanayaan? Marka waa idinka karti badan yihiin baan soconayaa 65 kilomitir. Wabillahi tawfiiq. Waa gabagabay.
Aad iyo aad iyo aad ba mas ninkan wataa muxuu ahaa Cabdi Xakiim.
Cabdiqani weeyaan naadir, waa ku salaamaya Axmed Bashiirow.
Ay, waan kaa qaaday.
Haa, waanaa ka soo horreeyay malaca Cabdixakiine. In badan waa fadhiyay xitaa inamo badanoo ka soo horreeyay waa qaateen.
Maya dee Axmed
Cabdi
Waa ku salaamaya Axmed Bashiirow.
Bashiir baa yaa qaybinaya.
Cabdi.
Dhacay iyo dee dowladda
Aad iyo
waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo dadkii shacabka ah ee deegaanka degan argagixiso weeyaan ama argagixisan ula dagaalamaynay. Waxaa ka mid ahayd inuu yidhi dadkan meel kalaa laga soo riixayayo oo dadkan waxay daba socdaan nin dhintay oo qalfoofa isagoo Siyaad Barre uga jeeda. Taasi waxay ku tusaysaa cadaawad weyn beelaha Daarood ay ka tirsan yihiin nimanka Isaaqa. Waxaynu ogeyn dowlad deegaanka Itoobiya in isaga oo ee Farmaajo magarasa hogaaminayo iyo Faarax Macalin iyo nimankan Cabdiweli Cali Gaas la idhaahdo.
Aad iyo sax Sax.
Aragtida aaminsanyihiinna waxay tahay, haa, aragtida koowaad ee aaminsanyihiinna waxay tahay in maxaa idinka hortaagan haddaba in Itoobiya aad khalkhalisaan ama aad ka go'daan Somaliland? Haddaba Somaliland iyo Itoobiya iska hor keena idinkoo adeegsanaya dadkii shacabka ah ee Somaliland ka soo jeeday, hadhowna ku eedeynaya
Aad
hantidooda iyo maalkooda iyo naftooda la xalaashinaya. Taasi waxay ku tusaysaa cadaawadda weyne inay tahay cadaawad meel fog ka timi oo isku xidhan, iyagoo oo aaminsan wixii Laascaanood ka dhacay ayaa looga aargoonaya dadka taa. Laakiin dhagax bay islahayn laba shimbirood ku dil, laakiin Ilaahay baa fashilay. Waxaa la yidhi booraan hadimaha qodin, haddaad qodanaha dheereen ku dhici doontaana mooye. Nimanka Daarood waxay aaminsan yihiin Somaliland hadday dowlad noqoto, idinka oo dowlad deegaankii deganaa horta Itoobiya kama hoos baxaysaan. Tu labaadna waxay aaminsan yihiin Soomaaliya xil kama qabanaysaan, oo aragtidii 4.5 ee wax lagu qaadanayay ayaa meeshii ka baxaysa. Labadaa aragti iyagoo aaminsan waa inay Itoobiya iyo Somaliland isku dhuftaan. Waayo waxaynu arkaynay madaxweyne dhan oo ciidankiisa waxlaayay oo halkii laga rabay inuu isagu khaladka qaato shacabkana maslaxo, inuu intuu soo istaagay idhaahdo dadkaasi waxaa iyo dad xuduud ka soo tallaabay iyo dad argagixisaaba la dagaalamay. Dadka xuduudda ka soo tallaabay wuxuu uga jeeday Somaliland, dadkii argagixisadana wuxuu ka dhigay dadkii isagu xukumayay. Horta labadaa wuu ku fashilmay, caddaynteediina wuu waayey. Maadaamuu labadaa aragti ku fashilmay, caddaynteediina uu waayey, waxa meeshii tii inay dadkii cadaawadnimo gasho. Haddaba waan arkaya in la leeyahay dadkii qaar baa hoos ahaan loola shirayaa. Dadka qaar hoos ahaan loola shirayaa, dee anu waxaan u arkaa dad dhintayba inaa nin dowladdaadii isagoo dowladdii kuu haya haddana isir nacayb kuu haya oo dadkaagii iyo dadkaagii dowladdii ka soo jeedeenba nacayb, amnigii Geeska Afrika Itoobiyana doon inuu khalkhaliyo, dee inaad la heshiisa munaafiq baad noqonaysaa. Waa halkii Nebigu.
Cabdiqani, Hal su'aal aan weydiiyey Axmed Bashiir Cabdiqani, waan ka degayaa.
Salaatu wasalaam xadiiskii yidhi.
No, sug, sug.
Wadii weydiin doontaa, horta waan soo dhigay.
Soo dhigayso.
Aan soo dhigay, waan soo gaabinayaa.
Waxaad ku darsataa Ethiopia bilaheedu waa
Waxaa la yidhi munaafiq. Maxaa tiri Ethiopia?
Dhiiba hadalka
Ethiopia bilaheedu waa imisa?
War bila annagu kama sheekeynayso.
Ilaa macalin waxaa jirta sanadka.
War Sug, iska dhaaf, war iska dhaaf, muud iska gal saaxib.
Waa imisa bilood ah?
War bila kama sheekeynaya ninkan.
Dee anugu garan doorta Ethiopia 7 sane baa ka fadhiisay.
War iska dhaaf adigu.
Waan ogahay.
Ma inaad Ethiopia Maanta oo dhan ugu wareerinaysa.
Xaqiiqda diidaya.
Waay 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 waay.
Uu keenayo waa barnaamij uu
Waa balmuurka noo yar galinaadeen.
Baal naga joogo. Cabdi, aad soo gaab, Cabdi.
Haye, waa arkaya inuu wax maldahayo keliya.
Soo gaab.
Inaa soo gaabinaya. Waxaa la yidhi aayatul munaafaqa thalaatha: idaa kadaba wacda, waidaa wacda akhlafa, waidaa khana tumi. Horta munaafaqa saddex calaamadood buu leeyahay. Okay, Munaafiqu saddexda calaamadood.
Iska dhaaf. Soo gaabi, iska dhaaf tiisa, waxba waa xadiisin.
May, isaga kama hadlayo naadir, isaga kama hadlayo. Ee at least dowladdaas waxaan ka hadlayaa, dee nimanka dowlad deegaanka ayaa leeyahay. Marka waxaa hadalkii kusoo gabagabeynaya, naadir, niyahow, aragtida meesha taala ee ah nimanka Daarood waxay aaminsan yihiin inay Geeska Afrika iyagu gacanta ku hayaan, maamulayaanna. Waxaana caddaynteeda kugu filan dhulkii Soomaalida iyo dhulkii Etoobiya waa sheegta. Soomaalidii kalena waxay kasoo qaadeen waxaan ma garanaysaa 100% ahayn. Dee dowlad deegaanka Etoobiya la wada deganaana dadkii waxay kasoo dhigeen dad ma garanaysaa minority, iyaguna majority ba iska dhigeen. Haddaba waxaan leeyahay Iyahu reserve.
Iyaga majority, aad iyo aad baa umahadsantay. Majority waa iyaga, minority waa iyaga, majority.
Hadalka waxaan kaga baxayaa
Ah.
Axmedow, qofku inuu horta Etoobiyaan yahay soomaha shuruuddu inuu ka doodi karo, meesha soo iman karayo.
hadalka waxaan kaga baxayaa
Lama noqon karo.
Ninka Waa reer Awdal Safari ninka hadlaya.
የት ነው የሚያውቀው? ሀውድና reserve area.
አንቺ ምን አካች ደግሞ አንቺ ዝም ብሎ እንደ አግጀር።
Inaad reserve area deganaba anagu.
No, እኔ እኮ ማዳምጠው dadka maad aragtay muwaadinka waxay ku hadlayaan ለማዳመጥ ነው የምፈልገው።
ታዲያ ይሄ እንትን ኢትዮጵያዊ ነው እኮ፣ ምን ነው የምታወሪው?
የሆነ ጥያቄ ነው ባህል የጠየቀው። ለምን እሱ አይመለስም? ባህል ሁሉ ኢትዮጵያ ወይ ሰባት ብዩ።
ለምን እኛ አንፈልግም እሱን መመለስ እኛ
እና ያልሆነ ሰው እኮ ምን ይወራል?
ስለ ቀን እናወራ አይደለም።
No, ዋናው እዛ አካባቢ የሚኖር ሰው ነው የምፈልገው።
Walaal Axmed
Axmedow.
በፕሮግራም
Axmed Bashiir Axmed Bashiir waan soo gabagabeynaya.
Axmedow, qolka ka adkow. Axmedow, hadalka qaybi walaal.
Bal inantaa inaad Axmed Bashiirow bal muurka yar gal, waa soo dhigaya anuu yar.
Dadka dadka kala dhadaami.
Cabdi oo mudgal.
Waa soo dhigaya.
Ma mudgal saaxiib, waa waqti dheer baad naga qaatay, mudgal
Intaasoo kusoo gabagabeynaya, intaa yar baan kusoo gabagabeynaya.
Hay.
Ma intaasoo kusoo gabagabeynaya inaad ninkii qolka saarnay Mareexaan, ninkii qolka saarnay Mareexaan muu ahay nin dowlad deegaanka degan, haddana waa kii hadalkiisa qaadanayay. Kule ani aragtidayda wax laga soo jeeday waana ka baxad madsantay.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Cabdi Xakiim ya.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Axmed Bashiir, waan ku mahad celinayaa sida barkulankan aad noogu samaysay. Midda kale waxaan salaamayaa dhammaan dadka kasoo qaybgalay doodahan ee kala duwan. Intaas markaan ka gudmo oo madluuca kusoo noqdo, arrintu way isku dhex yaacsan tahay oo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo kililada sida Somaliland oo kale iyo kan Soomaalida iyo arrintii Dawacaaley, waxaasoo dhan bay isugu jirtay. Laakiin waxay ahayd dooda in loo oo hal loo dhigo oo mid looga baxo. Hase ahaatee anigu hadalkaygu wuxuu saaran yahay dadka Soomaalida ah ama biniaadamka Etoobiya iyo Soomaaliya degan ma kala maarmaan, waa dad isku dana, isku maslaxada. Waxay u baahan yihiin cadaalad, waxay u baahan yihiin sinaan. Bahasha marka markii qabyaalada laga saaro oo hadda wax lala xisaabtan karo, dadku wuu islayaa, qabaa'il ahaan wuu isu laayaa, laakiin arrimaha joogsigu waxa weeyaan oo biniaadamku ama ka xisaabtami karo ama wax iska weydiin karo waxa weeye dadka hogaamada ah wixii ay haleeyaan waa laga doodi karaa, ama khaladka ayagu ha yeesheen ama cid kale ha yeelatee. Anigu marka arrinta Dawacaaley waa sax, dadka halka degan waa dad shacab, waa dad Soomaaliyeed. Hogaanka dowlad deegaanka ayaa mas-uuliyad ka saarnayd, may ahayn dadkaasi waxay ku dhacay ku dhacaanay ahayn. Anigu qabiil iyo reer hebel iyo waxaas shaqadayda maaha, maxaa yeelay mustaqbalka biniaadamka kama turjumaya reer hebel, reer hebel waxba ay taraysaa ma jirto. Laakiin dadku hadduu wax wada leeyahay oo meel wada degan yahay wuu isla xisaabtami, waa shacab iyo hoggaan. Markaas markasta dhibaatada looma siina, shacab waa shacab, dowladda ayaa mas-uuliyadda ku dhacaysa, ayadaana mas-uuliyadda iskale. Aniga hadalkaygu wuxuu daaran yahay halka dhibkii ka dhacay si mas-uuliyadda ku jirto oo soomaalinimo ku jirto oo cadaalad isnaan ku jirto in loo wajaho, oo wixii meeshaas ka dhacay cidda ay xambaarato ma jirto. Kanaa Daarood iyo kanaa Isaaqa iyo kanaa Dir iyo waxaasi waa sheeka, waa qayaali wey, waa fajar wey. Gidigeen isku cidba.
Madaxweynihii meesha Madaxweynihii oo halkaana kaa dhex gale, madaxweynihii meesha haystay qabyaalad buu yuu maaragtay ku dhawaaqay. Waad maqashaan khudbadiisa inaad maqashay.
Wuxuu yidhi ma ahayn dad reer Ethiopia, ma ahayn dadkaasi, Somaliland bay ahaayeen. Wuxuuna yidhi qalfoofay la dagaalamayaan. Arrinkaasi ma qabtaa dadka shacabka Ethiopianka?
Maya, maya, hadalkaas hadal mas-uul ma ahan. Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya nin hogaamiyuu ahaa, waana nin dhintay oo tagay weeye. Waxa weeye dadka asxaabul khabuurka annagu la xisaabtan.
Ma anaguna xukumayay ma Ethiopia Maxamed Siyaad Barre Ethiopia xukumayay Soomaaliya?
Soomaaliya uu xukumay. Marka arrintaasi Dawacaaley ma qusayso, Maxamed Siyaad Barre ma qusayso, loomana soo qaadan karo. Hadduu dadkaas Somaliland degan oo Soomaalida hadduu u nusbeynayana, taasi meesha kuma jirto. Isaaq Soomaaliyana waa degan oo Etoobiya waa ka madax bannaan yahay qaarkiis, qaarna waa muwaadiniin Etoobiya degan. Marka isaga mas-uuliyadiisi iyo hadalkiisu waxay ahayd inuu arrinta Dawacaaley ka hadla kuna ekaado ayay ahayd. Waana ka baxay, walaalayaal.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, bedel.
War waan ku salaamaya Maxamuud Bashiir oo aad iyo aad baan kuu salaamaya, dadka kalena waa salaamaya dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Barnaamijkaad meesha ku haysaa waxaan filayaa inuu yahay arrinkii Dawacalay. Arrinkaa Dawacalay.
Hawda Reserve Ogaadeen ayaan ka hadlaynaa.
Hawd Reserve Area iyo Ogaadeniya may ahayn laba wadan oo isku mida, laba wadan oo kala gaara bay ahaayeen, mid waliba mar Etoobiya u galay.
Haye, rukaan taasaan ku jiro.
Kala waqti bay ahaayeen, 300 oo sano Ogaadeen ay ka mid ahaayeen Etoobiya. Hawd Reserve Areana 1945kii bay ku biireen oo lagu biiriyey. Markaa horta dadkaa kale xuduuddaa bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Haddii xuduud loo samaynayo, dagaalkani waddu ka bilaabmay, wadadii Hawd Reserve Area iyo Ogaadeen kala bari jirtay bay ahayd in la sameeyo, Awaare mari jirtay ee Danood mari jirtay iyo Wardheer geli jirtay.
Aad iyo aad.
Ee halkaana Jigjiga kasoo bixi jirtay.
Ma waxaa leeyahay hadda waa wada Ogaadeenayaan leeyahay wuxuba.
Muddo kara maaha, waana waxa dadku isku eraya la isugu waalanayo. Dadka Soomaalida kilalka Itoobiya degtaa 80% Ogaadeen waa ka badan tahay. Beesha la yidhaahda Dir ee aan isku haybta sheegane kala hayba ah baa ka badan. Laakiin iyagu isku hayb bay sheegtaan oo markay yidhahdeen dee Ogaadeen way ugu badanayaan dadka. Inta Kililka Shanaad qaadata weli waxaa jirta dad dira.
Way ugu Yaryihiin, way ugu yaryihiin, xitaa ma gaadhaan gobolka Daawo, ma gaadhaan haddii gobolkii la sameeyo.
Dadka Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya hoos taga ee tooska u hoos taga ee Kililka Shanaad la isku yidhaahdo qaadatay ayay ku qabsadeen markii nimankii ONLF la odhan jiray dagaalameen ee dadka laayay ee ay argagixisada soo geliyeen dadkaas.
Ma dagaalamina, keed ku aragtay dagaal oo ONLF ay dagaalantay?
ONLF waxay la dagaalantay Goday iyo Qalbi Taar dhexdood ka dagaalantay, dhanaan bay ka dagaalami jirtay, anaa joogay.
Qabale Ethiopia ka mida ma qabsan, meeshaad ka aragtaan?
Ma qabsan, laakiin waxay leyn jireen gawaadhida Isaaq ee baayac mushtarkaa bay jireen, 200 oo gaari.
Maalin quraatay sameeyeen oo laba baabuur oo Isaaqleha ay gubeen. Taasna iyo maalin quraatay jeena ay afduubteen.
Gawaadhi badan bay dhigu
Labadaa maalmood ahayn weligood Asmara laga soo guray ciidanka ONLF, ma Asmara Ethiopia aan Ogaadeenaya.
Ninkaad. Horta adigu arrintaasi maanta dhacday, dhowr jeeroo hore ku dhacday, beelaha Direed ku dhacday, dad badan baa la laayay. Maanta waa loo kala dhammaaday. Ninka kule ee Soomaaliya waa isku Soomaali, Soomaalida isku Soomaali taydii meeshii ku wada noolaan lahayd. Dagaalka Laascaanood laga riday ee Jigjiga laga soo abaabulay baa Soomaalinimo loo dayn lahaa iyo Somaliland in Daarood cid kale xukunto loo dayn lahaa. Marka waxaan leeyahay nimankan Daarood ee halkan ku jirow, waa diideen dadka Soomaaliyeed inaan la noolaataan meel kastoo ay joogaan oo laydin xukumo, idin awa xukuntaan. Dee in maadan reyaal ceeb maaha haddii la yidhaahdo waxa laydin xukuma, wixii aydaan lahayna ha xukumina. Haddii taa idin yidhaahdo cad ceeb maaha. Madaxweynihii in Cajar wuxuu ku hadlayna waa arkayseen oo waa maqlayseen. Si ayay adeer ahaayoo dadkaa Isaaq la yidhahdo wax yeelay ayuu hadalkiisu u dhacayay. Marka dagaalka taasaa keentay, isagay ka soo burqadeen waxaasi. Afka hadalka TikToka maanta laga leeyahayna af qancinaya maaha nin diraya nin Isaaqa toona. Marka waxa weeye uu hadalku kusan yahay waryaarhe aan kala qoomama la'aan annagu waxba ku darsan mayno. Marka dowladda Itoobiya aanu qayb ka noqonaynaa, qaybtayada aanu ka qaadanaynaa, maamul hoos taga noqonaynaa. Haddii intaasi idin qancin weydo oo dhulka wixii aa leedihiin inaa maamushaan diidaan, ee xataa Jigjiga annagaa leh, waa ka warhaysaa, Jigjiga annagaa leh. Haddaa ka dayn weydaan walaaqa oo aa fahmi weydaan wada noolaanshaha iyo haddii baynu Etoobiya inaynu ka wada mid nahay oo waxa ayna Cagjar shubaa iyo argagixisaa nagu soo guurtay iyo balaaya xaggan ka timi iyo budhubaadhaadaas haddaa ku raacdan ama kula sii socotaan, annagoo madab jecel baanu nahay, ummadooda noolaansho jecel baanu nahay, Jigjigaa guban doonta haddaa wanaagga diidaan.
Anagu hadda waxaanu idin leenahay waxba idinku darsan mayno.
Jigjiga annaga ale mayay ka gubanaysaa Jigjiga? Jigjiga waa wadan aan annagu leenahay.
Maya, maya, aan yeelano, laakiin maamulka imika iyagaa looga maamul ahaan iyagaa looga dambeeya oo maanta gacanta ku haysto nafaqadeeda iyo cuntadeeda iyo dhaqashadeeda iska lehoo ku dhaqanayo oo ku dhalayo oo kusoo guuray, way ka qaxi doonaan.
Isugu bay yaacayaan, isugu way ka soo yaaceen.
Marka waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, niman Soomaaliyeed baa tihiin, reerka Daarood la yidhaahdow. Halkan waxaa ka hadli jiray oo aan Axmed Bashiirow kaala sii hadlaya nin la yidhaahdo Maduusha oo Maraykan la jooga. Halkan habeen walba ka dhaqan jiray, habeenkii markaan saa soo qabsana waad tuuri jirtay. Marka magacaan iska bedelo, markaad soo qaban weydaan micii ku bedeshay bedeshay waxaa markaa Daarood buu jecel yahay, Daarood iska soo dhigay.
Laa ilaaha illa rasuulullah, waad khaldan tahay, ka waran.
Intaasina waa kafale. Marka hadalka intaa waxaan kaga baxayaa, ilmaadareyaalow, nimankiina Daarood, haddaad dagaal doonaysaan dagaal baanu idinla wadanay, haddaad wanaag doonaysaan wanaag baanu idinla wadanay. Dhulka waxaa leedina maamula, Jigjigana waa ku kala weynaa, waxaanu degno waa maamulanaynaa, dowladda Etoobiyaan la hoos tegaynaa, nabadgelyo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Saciid.
Horta hadalkuba intaan ku dhan yahay Beldaaji yidhi. Qodobka muhiimka ee laga wada hadlayaana waa kaasuun, ama in federaalkaasi maamul gaara inoo sameeyo ama inaynu isaga si toos hoos tagno. Aad ma fahanti? Midna waan sheegayo qodobkan maanta Hawd Reserve Area, nimankan kale dirkaynala ah sida Axmed oo kale iyo rag kale oo kamida iyo waayeel iyo caruurba, hawshaa iyagu way dardargeliyeen oo dhankeeda way ka wadaan, laakiin iyo dhanka farta ku yar godantee ka yara jiiftaa waa dhankii Isaaqa, oo weliba Isaaqii Hawd Reserve Area deganaa. Dee maanta nimanka Arabe lasoo weerarunba hawshaas ku kaxday, dee waa hurdeenoo warkaaba mehin. Maantana waxay tahay inay toosaan oo magaranaysaa maanta bahashaasi madax la qabtay leeda intay maanta halkaa ka qabtaan ay dadka taageeraan, hawshaa la galo, nimankaas sidii hawsh maxay talo aanay dib deegaanada aanay ugu soo noqon, falowgeeda la galo, magaranaysaa gamcaa la isqabsado, aan Isaaqa quba lagu ekaana ilaa Dir waxalla waxa meesha Dir meesha joogtaa ay gaashaabuur noqdaan. Inahaasa kusoo dhaweynaya anugu.
Aad iyo aad, maaragtay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Mustafa, ninka soo galay.
Haa, aad iyo waad marka koowaad waan idin salaamaya dhammaantiin inta meesha ku jirtaa. Aad baan doodiina u dhegeysanayey, mana rabo inaan ku dheeraado, laakiin dooddu waxay u badan tahay dee aayad Qur'aan ma aha, waxyina ma aha, hal reeraa laga dhigay si waxay reeraha kale ka badan yihiin ama ka raganimo badan yihiin ama ka dadnimo badan yihiin. Laakiin madaxa la isla galay tan iyo maalintii aan in daawashada bilaabay barnaamijkaagan ilaa imika, dadku madaxa ku taariikhaya ku aan waxba hayn. Inta badan dadka cadaalad dalbanaya yaa hadaladoodu ay fasnaayeen, laakiin dhinaca kale marka la eego, inanta ugu yari waxaad moodaa program software baa yaa ku shuban ah deegaanka reerkaasaa le. Aan reer reer inaan magacaabo ma rabo, si cadfaysan inaan u warramana ma rabo, laakiin in yar baan rabaa inaan idinka dabgeeyo. Horta Soomaali, qabaa'ilada Soomaalidu waa is yaqaaniin, cid walba reer walbaaba waxa uu galay wuxuu gudo waa la yaqaanaa. Dee cidda geesinimo ku faani kartana waa la yaqaanaa, ciddaan ku faani karinna waa la yaqaanaa. Haddaba arrintan topic ugu weyn ee ah reer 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 inaan magaciisa maro, maxay ku dhacday? Eeg, cudurka in la daweeyo waxa ka horeysa qofka marka la daweynayo in xanuunka la helo. Xanuunkani maaha mid imika bilaabmay, xanuunkani wuxuu bilaabmay kow markii leegada iyo waxaan bilaabay. Kuma sii dheeraanayo, waan soo koobaya. Ninkii halgamay ee Meles, qoladii leegada la odhanayay oo intellectual ahayd oo aqoon-yahanno sare oo Oxford Axmed Cabdikariim kamid ahaayo, Cabdimajiid Xuseen kamid ahaayo, la odhan karaba dee dadka Itoobiya iyo xilligaas joogay dadka ugu cilmiga badan ayaa leegadan hogaaminayay, iyo qolo kale oo programka waadeynaya ee Ingiriiska wadatay. Haddaba isaga oo malastantiisa ka dhex eeganaya si uu masugu jebiyo iyuu qaatay fikirka Ogaadeenya, mudnaantana siiyey, kuwii kalena uu masaafuriyey, kuwaasuuna baawarkii siiyey. Kow, wuxuu u isticmaalay laba farsamo. Labada farsamo maxay tahay? Qolo inuu maamulka u dhiibo, qolo kalena isla iyagii uuna adeeg Ogaadeenyadii uuna inuu jabhada dhigo. Halkan dad badan way ila yaaban yihiin, taariikhdan xaggee ka timid la isweydiinaya. Jabhaddana in uu mala sameeyey waxaa caddayn u ah xaaskii naagtii Xaaskii ninkii la odhan jiray Dawaalbar.
War Axmed Bushe soo taagay.
Dhegeyso, barnaamij Universal TV ka soconayay maalin live lagu wareysanayay ka sokaysa Waxay tidhi dhegeyso, waxay tidhi waxaa dilay waxaa dilay waxaa dilay bay tidhi waxaa dilay bay tidhi.
Axmed ayaan isku ciyaar. Histariga been yaan laga sheegin. Bebe Axmed, histariga been yaan laga sheegin.
Dhegeyso, in jabhadana oo nafsiga ku dhegeyso, hanaga dhex gelinaya, dhegeyso. Jabhadana inuu malas ka dambeeyo waxaa caddayn ku ah Doolaal markii la dilay xaaskiisu waxa ay tiri waxaa dilay Admiral hebel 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 baa barnaamijka Universal oo London ka socday iyo toos uga sheegtay. Marka isagu dantiisu ka dhex arkaya halka ay sartu ka qontay haddaba waa halkaas weeyaan.
Marka danta uu ka dhex arkay nimanka intellectualka aqoon-yahanada ah ee Oxford ka soo baxay iyo mataqaanaa isaga oo baqdin ka qaba. Markii dambena waad ogeyd, anigu waan idinka baxay galab, go ahead. Waan soo noqon doonaa.
Okay, aad iyo aad baad ka baxayba. Abwaan ninka wata.
Dee inaan sii wataan doonay, hadal baa soo dhex galay. Okay, waxa caddayn ku ah haddaba dhegeyso, haddii aan sii wato waxaa caddayn u ah waxyaabaha aan idiin sheegayo. Tusaale ahaan, markii Cabdi Iley sidoo kale laga qaaday xilka ee waqtigu ka heliyey, ficiladii uu sameynayay markii laga waraystay wuxuu yidhi: "Anigu in amar la siiyaan ahaa."
Haa, saas aakhirkii dambe.
Soomaalida kale Lagama yaabo. Haa, aakhirkii dambe weeyaan tani. Kowdhe, farta iyo meesha bugta yaa is og bay Soomaalidu tiraahdaa. Isbeddelkii dhacay ee mataqaanaa Bariga Afrika dhacay xilligii Abiy Axmed dalka qabtay, waxyaabo badan inaanay sii socon doonin, weli lama soo gaadhin, isbeddelku kusoo socdaa. Waad ogeydeen shirarkii ka dhacayay Nairobi, waad ogeydeen hadalkii Mustafa dhowaanta yidhi ee uu yidhi qalfuqaad dadka qaar baa qalfoofkiisa bar la dagaalamaa. Waad ogeydeen shacabkii masaakiinta ahaa ee lagu laayay dacwalay in la yidhi xuduudda ma nin dhan oo madaxweyne sheeganaya xuduudda laga soo tallaabay. Ujeedada ugu weynna waa la iska yaqaanay. Waxaa marka xanuunka ugu weyn ee mashaakilka ah ee laga sii hortegay wuxuu aqoonsiga Somaliland. Somaliland oo dowlad noqota waxay ula mid tahay geeri bay ula mid tahay dadka qaar. Ma rabo inaan qabaa'ilo sheega anigu ama dhammaadkii dunida inay u tahay oo kale. Ma garatay? Marka mayga kuma wanaagsani, wax badan baan hayay, laakiin inaan soo diyaarsan noqonaysaa. Waa ka adkeysan waayey dooda halka socota, waayo dadkii waa la majarhaabinayaa waxyaaba aan jirin oo yani in gabadh yaroo waxba ogeyn in iska tiraahdo deegaanka Soomaali baa le hal gobol oo ogaadeen keligii dego ha soo helo. Cadifadii ma aha nacaybsho gooniyan uma qabo, laakiin caqliga saliimka inuu shaqeeyaa la rabaa.
Okay, aad iyo aad.
Ma garatay? Go ahead, anigu waqtiga waan ka baxay. Haye.
Okay, abwaan.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Yar waan yara waxba gacanta ku haya, waan qadanaya.
Okay, abwaan ma tushaayo, welcome. Maxaa kee ku maqnay baryahan? Waad cadhootay, waad cadhootay ka dhigan.
Dee nin waxa ka cadhooday day bini aadamku qof tabeela ma jiro. Dadku markay hadlayaan haddaad qofkii kala runiya beenba u ogolaato.
Haye, Nidaamka inaan ilaalina soo maante so nidaamka.
Dee nidaamku muhiimadu waa inaanan ciddaad hadal siisa aanan kasoo dhex gelin, laakiin haddii kal hadal siisana aan adna aanan ka dhex gelin, adna aanan ka dhex gelin, anigana hadalkaad siiso adigii baa dagaal gasho war iga war baa tidhaahdi. Dee marka ilaalin bay noqonaysaa qodiinaad.
Waa isku buuqeen, moogtahay? Kolkaa isku buuqdeen, adigii kuma aamusin karayo, iyagii ma aamusin karayo. Kolkaa maxaa anigu waan samayn karaa? Inaan wada dejiyo wey. Maxaad dhegeyso, adiguna wada dejintii baad ka hanaa. Waxa weeyaan si yaroo sharaf leh, anigu nin odayaan ahay, ma ogoli inuu qof kolku hadlayo qofka kale ka daba hadlo, ma ogoli. Qofka kolkaas siiyo sidii aan ku soconnay adba waad garanaysaa, laakiin inigii baa iska ilaa kii ugu dambeeyey gebi waa isla wada buuqday.
Markii hore way fiicnayd, laakiin maalintii dhaweyd anagoon cidna isla buuqin. Waxaa weeyaan waxaa dood ka qabtay gobolka City baa dood ka qabtay gobolka City baan. Marka waxaan kugu idhi dadkii oo hadlayaan kula wadaagaya wax la qabtay.
Liintii dargigaad tusaysay, haye, ku soco.
Dee markaa dhamaysto diintii dadkii wey waxba diidayba, dadkii oo warramayaaba u socdayba, macnaha dadkii iyagaaba warramayaba oo dadkii oo
Okay, ku soco hadda, ku soco, ku soco, maxaad haysaa?
Haa, niyow hadda ninkaasi ninkaa hadlaya baan ka daba tegayaa. Niyow, waxaa horta dhib ah. De historyga haddii aad garanaysana sidii yahaa loo markii la isku yimid war ma dhib kale iyo rabish baynu galanaa mise nidaam baan samaysanaa? Waxaa weeyaan wada hadallaa la yidhi sida maanta uu deegaanku Haa, ay sida maanta uu deegaanku yahay ayaa lagu wada hadlay.
Maqlayaa, ku soco, ku maqlayaa, ku soco.
Maanta deegaanka laba ayaa u furan: xisbi siyaasadeed mucaarad ah oo waxa weeyaan dee qalin wax ku raad. Calaykum asalaam, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xisbi siyaasadeed loo ogol yahay inuu qalin ku dhaqdhaqaaqo oo qodobada dastuuriga ah.
Waati gabadhe.
Kamid ah tilmaan cusub oo caddeynaya qaabkii loo dilay Dr.
Waa ayo.
Qofka hadlaya.
Ah, Mustafa, muud
Toal keliya lagama dilin, ayuu baa laga dilay. Xisbi siyaasadeed mucaarad ah, dastuurka wadankana waxa weeyaan maaragtay group ku shaqeeya iyo group xorriya madax bannaan u ololeeya. Waa sida hadda Maraykan maaniga jooga gobolka California, laba group baa ka jira. Midi wuxuu u ololeeyaa wadan gooniya inay Maraykanka intiisa kale ka noqoto, midna wuxuu u ololeeyaa inuu uu nabadgelyo si salmiya uu kula dhaqo, dastuurka uu isticmaalo wadanka. Sidaasoo kale heshiiskii TPLF iyo wuxuu ahaa ONLF. Waxaan samaynay calanka, waxaan samaynay dastuurka, waxaana la sameeyey urur siyaasadeedyo. Leego idinka matalaadiinni bay ahayd. Xisbigii waxaa weeyaan shacabka dimuqraadiga shacabka oo midka maanta taagan ah, midkaasna midkii annagu aan ku ololnay bay ahayd. Xitaa qabiil mayna ahayn, sababta oo ah dhinac kale dadkii wixii loogu magacaabay Ogaadeen iyo others baa la yidhi, oo macnuhu yahay inay ku midoobeen xisbi siyaasadeed wixii aan dadka Ogaadeen aan ka ahayn. Dadka Ogaadeen, Ogaadeen iyo others waa Ogaadeenkay dadka ka baxsan.
Mayo. Others how the safe ka dhig.
Maya, inta mayna ahayn ee Daarood baa ugu badnaa. Leego dadkii u halgamayey ee ku jiray Daarood baa ugu badnaa, hogaaminaya Jidwaa baa marayey, dhammaan Garko baa marayey, Jirteen baa marayey, Ogaadeen iyo others bay ahayd, Ogaadeenka iyo intiisa kale, iyadoo cadaalad loo dhawaanayo oo dee dadku si ay wax isaga celiyaan ay rabaan. Haddaba midaasi waa midii, walaalow, ay Etoobiya door bidaysay waagi dhawada Mustafa uu yimida. Waxaa soo baxday dad odhanaya Ogaadeenku dhulka meel kama degaan, Ogaadeenku dhulka meel kama joogaan. Arrimo noocaas oo waxaa TPLF lagu shukaansanaya nimankan dastuurka samaystay ee shar calan sameeyey ee gorgortanka idinla galay, wadanka noogama badna, dadka intiisa kale marka la isku darababa uga badan. Isna maadaama uu ogaa oo ninkan uu nin Muqdisho yahay,
Muqdisho wax walba ma dhegeysan kara dee. Wuxuu ninka naga dhaadhicinayaa shacab
War dee muudka gal.
Shacabkii deegaanka hadda washay ogaadeen.
Walaal, intaad muudka gasho hadhow tuule ka jawaab. Arrintaas waxay keentay in TPLF loo sheego ama loogu carab laadlaadiyo nimankan aad isla rafaadeen ee ilaa maalintaad timaadeen gorgortanka idinkula jira waddanka waxba kama ah. Wuu dul taagnaa intuu riixi karaya Leego wuu riixay, laakiin Leego inaad cod bay weyday. 86% baa indhaha loogu jeexay markii xisbigii baarlamanka gudihiisa la iskugu yimid.
Leega sow dowladdan wax dowladdan ba iyadaa samaysa ma dowladda Somali State?
Maye, waa ururkii waa xisbigii shacabka dimuqraadiga ONLF weeye, ONLF ay kusoo bilaabantay. Leego.
Maxaa dhacay? War ma lay maqlaa aniga? Ma lay maqlaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Maxaa ku dhacay dee?
Telefoon ba soo galaa, laga yaabaa kusoo laabanayso.
Okay, waryaa ku soco, magaciisa ku soco. Ninkii ninkana ayaa si fiican u kala yaqaana baash Saciid ku soco. Saciid ku soco.
Ha Waana ku soconayay.
Hay.
Ninka haweeney iminka wuxuu naga dhaadhicinayay.
War maqadka iga xun, war maqadka iga xun.
Waa tagtay dee.
Ah, qadka iga xun, moogi qadka.
Hay, 4 daqiiqa, 4 daqiiqa ku hadhay.
Ha, in adeer Lego waxa weeyaan xisbigii la tartamaya waa xisbiga marka dambena duurka geli doona. Madaxweynihii koobaad, dadka waxayna garanaynin madaxweynihii koowaad ee wadankan ka soo baxa ina uu ONLF ahaa. ONLF waa kuwa calankan sameeyey, waa xisbigii dimuqraadiga shacabka.
Soo maaha?
Ii kaadi dee, inaad ii kaadi dee.
Ha, waa Macalin Mustafa.
Etoobiya ha ii kaadi, inaad dhegeysta. Maxaa jiray marka markii la soo gaadhay, markii looga marka laga codbatay Sacdi ayaa madaxweynihii koowaad ee waxa weeyaan ururkii ay TPLF ay ka cararaysay ee ONLF, Sacdi baa kusoo baxay madaxweynihii koowaad ee wadankan. Waxa weeye 1993 ayuu noqday Sacdi. Kii ka dambeeyey Sacdi way la dagaalameen, waa rideen. Adigu ugu dambayn laba madaxweyne, markii saddex madaxweyne la riday, afar madaxweyne ogaadena oo aan qof u dhaxaynin oo TPLF afartaaba dagaal kula jirto, isla xisbigii ONLFna ka soo jeeda. Markii ugu dambeysay Mahdi dee waa kii xanaaqay ee waxaa weeyaan xaaladda adkaatay, dee ONLF duurka gashay. Kadib Mahdi calanku kusii dheganaa, TPLF dagaal bay la gashay, duurkaa la wada aaday, iyada oo xisbigii u hiilinaysa Leego ayaa kursiga Leega la keenay. Laga yaaba marka ciid ahayd waa madaxweynihii ugu horreeyey. Soomaadan lahayn baa marka waddanka Ogaadeenku waxba kama aha. Go to work, shaqa aad. Marka waxaa lagaa rabaa Ogaadeenka duurka galay iyo gobollada caasimadaha magaalooyinka iyo gobol walba caasimadiisa soo taagtay. Mahdi xaggee marka aadayaaba markaas ka raba waayahay, bal meeshuu aadi lahaa adigu Mahdi. Taasaa marka waxay ku tusaysaa meel loo hoyan karaba inaydaan lahayn. War jidkii Dhagax Buur waa dul taagna, war Qabdaar waa dul taagna, war Wardheer waa dul taagna, war Fiiq waa dul taagna, war Goday waa dul taagna. Haddee mucdii waddanku wataas gobolladii waddanka toddoba gobol, sideed gobol Faafan baa Qabri Bayax dul taagna oo waxa weeye Ogaadeen joogaa. Faafan baan mar kale gol jira taagna oo gobol Ogaadeen ee degmo Ogaadeen kasoo gala gobolka Faafan. Magaalada Jigjiga ciid 7 sano uu joogay, hal meel uga bixi waayay. Maalintii dambena afemi baan ku qabanay halkii madaxweyne ee shacab ama waxa weeyaan haddana qabiil ahaana Ogaadeen ay xilka ka tuuraan moodaa. Car fiiri inta dhammaan 13 11-ka madaxweyne ee kale federaalka Itoobiya kulku lahaa, halka madaxweyne baa lagu yiri buu Leega noqday oo inta la doorto tuulo ka mid ah dalkaas nabadgelyo amni ku aadi waaye. That's minority rule, majority right. Wadada bar ka baxay habeenkii dambe afkamidina kalka wadada ka baxay. Maalintaasaa dastuurkan waxaa loo aqoonsaday waddankan sidii Xayla Salaasaba uu ka dhigay Ogaadhen. Xayla Salaasi dal Ogaadhen dhaa lagu wareejiyey, laakiin dadkiina Ogaadeen buu ka dhigay. Sharciga ku wada qaadan jirteen kulligiin waad ogtihiin. Dadka Etoobiyaan iyo Ogaadeen ba sharciga ku qaadan jiray oon lafyada keentay in Soomaali lagugu qoro maanta baasaboorkood ku qaadatay oo tiri war wixii lagu wareejiyey baa Ogaadeen waa Soomaali oon laf baa keentay.
Okay, way kaa dhamaatay. Haye, ninka si
Markay aad waa saa historyga u garanaysaa.
Okay, say Ziyaad.
Tuulada ay ONLF xoreysay yaa laga rabaa? Ha sheego.
Adaa maya, war aduu aamus. Waxaas ninkii aaway?
Waaya.
Adiga waa Mustafa waan malaynaya. Mustafa mise Ziyaad? War Mustafa aday ahayd baan malaynayaa.
Ah, Mustafa waa ninka taariikhda haya, Mustafa.
Ah, Mustafa, ku soco.
Ka bax ku dhimika.
Mustafa.
Sina waa iska aamusay.
Ku soco.
Waxa Mataqaanaa laynagu weriyey
10 daqiiqo.
Maxay ka daba ka daba tag ninkan beeraha faafinayo.
ama saaxiibkeen inagu weriyey.
10 daqiiqada, Mustafa.
Ha, waxa inagu weriyey ONLF baa tana ay Ogaadeen baa kan kale ah kanay leeyihiin dadkii kale. War heedha, dhulka laguma yeesho huuhaa, laguma yeesho iyo indha.